Magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuutina, xarunta rugta ganacsiga, waxaa ka dhacay shirweyne ballaaran oo ay ka qayb galeen ganacsato iyo diblomaasiyiin kala duwan oo ka socotay qaaradda Afrika iyo meelo kale. Waxaana diiradda lagu saarayey qaabka iyo sida ay tahay in ganacsigu isu furmo qaaradda Afrika, kaasoo horey looga hadlay kulamo kala duwan loona ballansan yahay meelmarintiisa. Madaxdii ka qayb gashay waxay dhammaantoodba isku aragti ka ahaayeen inay lagama maarmaan tahay in ganacsiga Afrika uu noqdo mid xor ah oo isu gudba. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa ka soo diray magaalada Jabuuti.
Guriga Ummadda, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo horumarinta ganacsiga, gaar ahaan isugudubka badeecooyinka wadamada qaaradda Afrika. Shirkan looga hadlayo horumarinta ganacsiga Afrika, gaar ahaan wax isdhaafsiga iyo isugudubka badeecadaha Afrika dhexdeeda ah, ayaa waxaa soo diyaariyey guriga ganacsiga Jabuuti, waxaana shirkaasi ka qayb galay oo furay wasiirka ganacsiga waddanka Jabuuti Xasan Xumed Ibraahim iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale. Waxaa shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda xarunta ganacsiga Afrika oo hadda guddoomiye ka yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale. Waxaa sidoo kale ka qayb galay shirkaasi ganacsato iyo diblomaasiyiin kala duwan oo ka kala yimid Afrika iyo meelo ka baxsan. Furitaankii shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay, waxayna xuseen sida ay muhiim u tahay in la hormariyo ganacsiga ka dhexeeya qaaradda Afrika iyo in la fududeeyo sharciyada quseeya ganacsiga iyo isugudubka. Madaxa laanta maalgashiga waddanka Jabuuti Mahdi Dharaar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb gashay oo warfidyanada la hadlay ayaa sheegay in ujeedka shirkani yahay fududeynta wax isdhaafsiga Afrika.
Waad ogtihiinoo dhowr iyo kontonkii dowladooda Afrikada 48 ayaa hadda ansixisay, ay baarlamadoodu ansixiyeen in xuduudaha la isku furto, dhaqan dhaqaalaha iyo baaci mushtarkana la isku furo, si Afrikadu ay adduunyada waxayda ku lahayd ay uga qaado. Iminka isdhaafsiga adduunka Afrikada dhexdooda 17% keliya ayay sameeyaan. Xagga qaaradaha kale sida Asia oo kale 60% ama 70% ay ka samayso. Marka kolley ahdaafta loo sameeyey ina qaaradda Africa suuqyadooda la isku furo oo xayiraadaha iyo culaysyada iyo cashuuraha faraha badan leh isku baac mushtarka carqaladaynaya si loo qaado ayaa loo sameeyey. Bisha July sanadda soo socotana way hirgalaysaa, way dhaqan galaysaa hadduu Ilaah yidhaaho. Kole waxaa la naawilayaa inay horumarka dhaqandhaqaale ee Afrikada aad ay u xoojiso, waana tii Afrikadu in badan ay ku taamaysay. Wuxuu Ilaahay maanta karsiiyey Afrika. Madaxweyneheenuna kolley wuxuu hormuud buu ka yahay arrinta ayuu ka ahaa inay Afrika waxeega isku darsato.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale, haddana haya xilka guddoomiyaha xarunta ganacsiga Afrika, ayaa furitaankii shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Shirkan waxaa lagaga hadlayaa suuqa xorta ah ee Africa, waxaana iskugu yimiday dad badan oo dibadda ka yimiday oo martino ah. Annaka rugta ganacsiga ee Jabuuti iyo rugta ganacsiga ee Afrikaanka Pan Afrikaanka ee sanadkan aan madaxa ka ahay ayaa iskaashatay si ay u wacyigeliso baacmushtarka amba dadka shirkadaha gaarka leh in aan ka qayb qaadano suuqa laga hadlayo ee laleeyahay 1,200,000,000 oo qof iyaa laisku gudbin karaa Afrika gudaheeda, wixii badeecaada amba wixii maxaan ku dhahaaye baacimushtar ay isku gudbi karaan si ay u wada shaqaysan karaan ayna isku weydaarsan karaan waxii khibrada ay leeyihiin. Shirkani wuxuu ka qayb noqonayaa shirarka ka dhaca Afrikada ee ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa mashruuca ah 2063 ee African Unionku ay qabanqaabiso, oo ah in wadanadu ay horumar sameeyaan, horumarna ku sameeyaan si ay dadka ku nool Africa ay u helaan nolol tan dhaanta, shaqo laga abuuro, horumarna laga gaaro. Horta waa inaad dadkii ka shaqaysanayay Afrika ee baacmusharka ahaa ay is arkaan, ay ka xaajoodaan, ay iska maxaan ku dhahay arkaan waxyaalihii ay ka jiraan carqalad ay ka jirto. Taana waxaa lala kaashanaya madaxda maxaan ku dhahay wadanada Africa. Waad og tahay waddankeenu wuxuu noqday kii ugu horreeyey, amba waxaan odhan karnaa wadanada ugu horreeya ee Africa ee isku gudbiya waddan kale.
Dhaqaale ahaan, dad ahaan, si loo wada shaqaysan karo.
Shirkan ayaa waxa uu qayb ka yahay iskuday la doonayo in lagu fududeeyo ganacsiga Afrika dhexdeeda ah iyo isugudubka badeecadaha si sare loogu qaado ganacsiga ka dhexeeya qaaradda Afrika. Shirkan ayaa muddada 3da cisho ah u socda waxaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo wax ka taraya isugudubka badeecooyinka ee qaaradda Afrika dhexdeeda. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.